بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب الولد للفراش. ككرمها. باب جواز وطء المسبية بعد الاستبراء وإن كان لها زوج انفسخ نكاحها بالصبي. Baabu jawaazi wad'i lmasbiyati, masbiyadii tii la soo qafaashay wadcigeedii bannaanaanshihiisiibuu u baab yahay, bacda alistibraa la wadiyo tii la soo qafaashay markii bacda alistibraa in la wadiyo inay bannaan tahay. Wa in kaan lahaa zawjun, zawj hadduu lahaana, hadday zawj lahaydna infasakha nikaaxuhaa, nikaaxeedii waa fasakhmayo min azawj bisabyi buu ku qafaashay. Hadday naagtaa naag gaalahay ahayd, muslimiintiyaa soo qafaasheen oo gacanta ku soo dhigay, ninayna lahayd, ninkaas ay lahayd, mar alla markay gacanta binafsi sabyi ayba nikaaxii ku fasakhmay. Hadda waa nin la'aan bas. Markay saas noqoto markaas istibraa'a laga rabaa bes. Haddii uur leedahay uurka inay dejiso, haddayse uur lahayna oo min dawaati alxayd ay ka mid tahana bixaydatin, haddii aysan ahayna oo min dawaati alaqraa aysan ahayn oo bila ku citirsatana hal bil ay noqonaysaa. Saasaa lagu ogaanayaa. وبالسند إلى الإمام أبي الحسين مسلم بن حجاج بن مسلم القشيري النيسابوري رحمه الله تعالى في صحيحه قال: حدثنا عبيد الله بن عمر بن ميسرة القواريري أنه قال: حدثنا يزيد بن زريع أنه قال: حدثنا سعيد بن أبي عروبة عن قتادة عن صالح أبي الخليل، صالح بن أبي مريم waatuu ahaa أبي خليل ahaa، عن أبي علقمة الهاشمي عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه، رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما xunaynin bacatha jeyshan, ciidan buu diray, ilaa Awdaas. Awdaas meesha la yidhaahdo ayuu u diray, waa meel Daa'if u dhow ayuu ciidan u diray nabigu sal alla alay wasalam. Falaquu caduwan, cadow bay la kulmeenoo faqaataluuhum, way la dagaalameen. Fadaharuu, muslimiintii baa qaalib noqdeen, calayhim, cadowgii bay ka qaalib noqdeen. Wa asaabuu, wayna asiibeen muslimiintii, lahum, iyaga xaalo u sugnaaday, sabaaya, dad la soo qafaashay oo gaaladu ay lahaayeen ayay gacanta ku soo dhigeen. Fakaanna naasan, dad waaba iyagoo dadkoo min asxaabi rasuulilah ka mid ah sala allahu calayhi wasalama, taxarajuu, yacni isdembi halalsiiyey, min khashyaanihinna, iyaga daboolidooda, yani jimaacooda. Dadaa waxay dhaheen: seen u wadinaynaa iyadoo dadkaanu ay niman iyo wax lahaayeen? Min ajli aswaajihinna, nimankoodii dartood oo min almushrikiina iyagoo taxarujeen. Dembi bay ka cabsadeenoo inay dembi ku dhacaan ayay ka cabsadeen, waayo inay dumar inay rag lahaayeenoo yacni niman ay lahaayeen darteed. Faanzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey, caza wajalla, fii daalika, arrinkaas wuxuu ku soo dejiyey: waalmuxsanaatu baa la xarimay, dumarkii oo muxsanaadka ahaa oo min annisaai dumar ka mid ah ayaa idin xalaal. Astakfir, waa idin xalaal, may waa lidinka xarimay, waa lidinka xarimay aan dhihi lahaa. Waalmuxsanaatu waa nimanka naagaha leh, yacni nimanka naagaha leh, waxaa naagaha niman kale dhila, naagaha niman kale oo niman guursaday xalaal ayay idin yihiin, maxaa la yidhahdaa, xaaraam xaaraam idinka yihiin, oo min annisaa, ilaa maakii maahee malakat aymaanukum, miyaalkeedu ay milkiyeen. Naagtii nin le xaaraam ayay idinka tahay way macnaheedu. Waalmuxsanaatu, kuwii la dhowray oo kuwii la dhowray ayaa Ilaahay idinka xarimay, oo min annisaa'i dumar ka mid a oo yacni niman leh ayaa loo jeedaa muxsanaadka, ilaa maakii mahee malakat aymaanukum, midiyaalkeedu ay milkiyeen. Kuwa laakiin adinku aad soo milkideen oo niman le xalaal ayay idin yihiin. Fahunna lakum xalaa, fahunna lakum xalaalu, xalaal ay idin yihiin, ida nqadat ciddatuhunna, ciddadooda degooda. Ciddo maahe, yani waa istibraha loo jeedaa. Marba haddii milkulyamiinba ay noqoto adinku aad yeelateen, xalaal idin yihiin. Waa goorma? Ida nqadat ciddatuhunna, ciddadoodii.
Marka ciddo ay tirsanayaanoo ama oo badan iyo ma jirtee, waa istibraa la yidhahdaa bixaydatin hadday ka mid tahay min dawaati alxayd. Marka taas waa saas weeyaan. Wabini qaala waxadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Maxamed bn Muhanna wabnu Bashaar anahum qaaluu xadaثana Cabdulaclى bn Cabdilaclaa can Saciidin can Qataadata can Abi Lkhaliil, can Qataadata can Abi Lkhaliil, waa Saalixii markii hore kuu sheegay, ana Abaa Calqamata Alhaashimiya xadaa, wuu sheegay ana Abaa Saciidin Alkhudriya xadaahum, inuu u sheegay Abu Saciid radi allahu canhu, ana nabiy allahi sala allahu alay wasalam bacaa yowma Xunaynin sariya, maalinka Xunayn nabigu ciidan ayuu diray, bimacnaa xadiidi Yaziid ibni Zurayc, hayra annahu qaala, laakiin wuxuu yidhi Saciid, waxaa tirahdaa maya, waxaa tirahdaa Cabdulaclaa dheh. Cabdulaclaa wuxuu yidhi, laakiin hayra annahu qaala, laakiin Cabdulaclaa wuxuu yidhi ilaa maa malakat aymaanukum minhunna, oo iyaga ka mid ah, faxalaalun lakum, walam yadkur ida inqadat ciddatuhunana. Cabdulaclaa ma sheegin, Cabdulaclaa ma uusan sheegin. Wabili qaala xadaanii Yaxya bn Xabiib Alxaariiy anhu qaala xadaana Khaalid yani bn Xaarith anhu qaala xadaana Shucbatu can Qataadata bihada alisnaadi, yani Qataada can Saalix. Wabili qaala waxadaaniihi Yaxya bn Xabiib Alxaariiy anhu qaala xadaana Khaalid bn Xaarith qaala xadaana Shucbatu can Qataadata can Abi Lkhaliili can Abi Saciid. Riwaayada Khaalid bn Xaarith u fiirsa, waxa weeyaan Qataada markuu wariyey can Saalix ayuu ka wariyey, Saalixna ayuu ka wariyey can Abi Saciid oo toos uga wariyey. Yuusan sheegin Abu Calqama, ma uusan sheegin. Qaala wuxuu yidhi asaabuu sabyan yowma Awdaas, sabyigaasoo lahunna aswaajun, fatakhawafuu, way ka cabsadeen yacni inuu dembi uga yimaado, faunzilat hadihi alaayatu walmuxsanaatu min annisaa ila maa malakat aymaanukum. Wabili qaala waxadaanii Yaxya bna Xabiib anhu qaala xadaana Khaalid yani bn Xaarith anhu qaala xadaana Saciid can Qataadata bihada alisnaadi naxwah. Oo yani maxay tahay marka waxaa laysku khilaafay oo hadda duruqdan ay isku khilaafsan yihiin dikru Abi Calqamata, Abu Calqama sheegistiisa iyo sheegid la'aantiisa. Duruqda hore waxay sheegtay Abu Calqama inuu ku jiro oo Saalix Abulkhaliil inuu ka maqlay Abu Calqama xadiiska, saasuu sheegay. Marka waxaa weeyaan waa ihbaatu Abi Calqamata sida uu yidhi Qaadiciyadu wuxuu yidhi, qaala Alghasaani ihbaatu Abi Calqamata huwa asawaab, Abu Calqama sheegitaankiisa ayaa sawaab ah. Qultu waxaan iibuu yidhi, waa Imaam Nawawi, wayuxtamalu ana ihbaatahu wa xadfahu kilaahumaa sawaab, wayakuunu Abulkhaliil samica bilwajhayni, labada siyoodba inuu ku farawaahu taaratan kada wa taaratan kada, mar markaasuu marba si ku wariyey xadiidka, marna inuu Abu Saciid ka maqlay, marna inuu Abu Calqama u dhaxeeyo, marna Abu Calqama ka wariyey, marna Abu Calqama ka maqlay can Abi Saciid, marna toosuu Abu Saciid uga maqlay. Labadii siyaduu ku maqlay ayuu labadiiba wariyey wey. Marka waa saas wey. Marka aduu calaa kulli xaal waclamuu yidhi ana madhab ashaaficiy waman qaala biqowlihi, iyo dadka warkiisa yidhi Imaam Shaafici oo min alculamaa, ana almasbiyata, tii lasoo qafaasho, min cabadati alawthaan iyo wagayrihim min alkufaar aladiina laa kitaaba lahum, wax kitaab aan lahayn, laa yaxilu wad'uhaa bimilki alyamiini xataa tuslim, ilaa ay soo islaamto milkilyamiin laguma wadin karo. Famaa daamat calaa diiniha fahiya muxarama. Wa haaulaa'i almasbiyaat kuna min mushriki alcarabi cabadat alawthaan, fayu'awalu hada alxadiidu wa shibhu calaa anahuna aslamna, way islaameen. Wahada ta'wiilu laa budda minhu, wallahu aclam. Oo haddii sida Imaam Shaafici uu qabo, haddii haweeneydan haddaysan yuhuud iyo nasaaro aysan ka soo jeedin ee lasoo qafaasho, milkulyamiinnimo laguma wadin karo ilaa ay soo islaamto. Markay soo islaamto ayaa lagu wadin karaa. Laakiin ragga waxay leeyihiin Waa lagu wadin karaa yaa ragna dhahayaan. Taas marka waa sidaas. Midda kale waxaa haddana laysku khilaafay fi alamati idaa biicat wahiya musawajatun musliman, iyadoo muslimna loo guuriyey, hal yanfasikhu nikaaxu wa taxilu limushtariiha am laa? Faqaala Ibnu Cabaas yanfasikhu, waa licumuumi qowlihi tacaala waalmuxsanaatu min annisa ila ma malakta aymaanukum. Waqaala saa'iru lculamaa laa yanfasikhu, khasuu alaayata bilmamluukati bisabyi, tii qafaa lagu soo, yani maxay tahay? Addoon ayaa la gaday, nin muslima ayaa qabay. Marka markuu ninkaani gatay addoontii, ninkaan markuu soo gatay oo nin muslima awal ou qabay, nikaaxii ma fasakh? Ibn Cabaas wuxuu ma fasakhmay, lakiin inta hore waxay dheheen ma fasakhmayo oo ilaa maa malakat aymaanukum. Isla markaasba waxa way ninkaanu inta istibraa la sameyo ninkaan uu tegi karaa uu leeyahay. Qaarna waxay leeyihin ma uusan fasakhmin, inta badan saasay dhahay, maxaad maaratay ma fasakhmin ay leeyihiin intooda kale. Marka ka soco. Baabun alwaladu lilfiraash. Alwaladu waladkii maxkuumun lisaaxibi alfiraash, waxaa loo xakumay saaxibulfiraashka ayaa loo xakumay. Ninkii firaashkan haweentan kula seexanaya oo xaqa in u tago ayaa waladka loo xakumaya. Wa tawaqi shubahaati, shubahaadka is ilaalintoodiina waa ubaab, waxyaabaha shubahaadka oo layska ilaaliyo. Wabili qaala xadaثana Qutaybatu bn Saciid anhu qaala xadaثana Laythun xaa. Wabili qaala waxadaثana Moxamed Rumx anhu qaala akhbarana Layth can Ibni Shihaab can Curwata can Caaisha radi allahu canha annaha qaalat ikhtasama Sacd bnu Abi Waqaas, Sacd bnu Waqaas ayaa dooday, wa Cabd bnu Zamca radia allahu canhumaa fii ghulaamin bay ku doodeen, wiil ayay ku doodeen. Faqaala Sacdun wuxuu yidhi: haada yaa rasuula Allah, kani rasuulka allow ibnu akhii, walaalkay wiilkiisi wey, Cutbata bnu Abi Waqaas ahaa, walaalkay Cutbata bnu Abi Waqaas ahaa wiilkiisi wey. Cahida Cutba ii dardaarmay ilaya aniga annahu bnuhu, inuu wiilkiisa yahay buu ii dardaarmay. Undur fiiri ilaa shabahi, balse uu egyahana fiiri. Muxuu yidhi? Sida uu egyahay fiiri buu yidhi. Wa qaala Cabdu bnu Zamcata wuxuu yidhi: haada akhii yaa rasuul Allah, rasuulka ilahi kan waa walaalkay. Welida waa la calaa firaashi abii, aabbahay firaashkiisa lagu dhalay. Yacni aabbahay nina uma guurin, nina kama gadan, isaga ayaa isticmaali jiray, firaashka aabbahay baa lagu dhalay. Welida calaa firaashi abii, min waliidatihi, addoontiisii laga dhalay. Fanadara rasul sal allahu alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu arkay, wuxuu fiiriyey ilaa shabihi ekaantiisa. Fara'aahu, markaas wuxuu arkay shabahan bayinan, ekaansha cad oo bicutbata uu eg yahay, ekaansha cad oo uu eg yahay, yacni Cutbata bnu Abi Waqaas ayuu arkay nabigu sal alla alay wasalam. Faqala wuxuu yidhi: huwa laka maxkuumun, huwa maxkuumun laka yaa Cabdi buu yidhi. Cabdiyow, adiga ayaa lagu xukumay waladkan, waladkan adiga ayaa lagu xukumay. Alwaladu lilfiraash, alwaladu lisaaxib alfiraash, firaashka ninka u saaxiibka ayaa waladka loo xukumaya. Walilcaahiri, caahirkana alxajaru, dhagax ayaa u sugnaaday. Markaas waxtajibi, isxijaab, minhu iska xijaab yaa Sawdatu binti Zamca. Qaal wuxuu tihi: falam yara, ma uusan arkinin Sawdata qad, weligii Sawda wiilkaasi ma arkin, walaalkeed inuu yahana loo xukumay. Waa miduu ku leeyahay tawaqi shubahaati miduu ku leeyahay. Walam yudkir Maxamed ibn Rumxin qowlahu yaa Cabdu, warka ah ixtajibii minhu, waxaan ilahaa huwa laka, huwa laka ayuu yidhi, maana yaa Cabdu ma dhihin buu yidhi riwaayada Ibn Rumx. Marka qaala alculamaa waxay yidhahdeen alcaahiru azani wey, wacahira zanaa wey, wacahirat zanat, walcaharu azina. Wamacnaa lahu lxajarna lahu lkhayba, qatooyo ayuu leeyahay wey. Walaa xaqa lahu fi lwalad. Wacaadat alcarabi an taquul inay tiraa lahu alxajaru wa bifiihi alahlab, dhagax ahlabka iyo afkiisa ku sugan, afkiisa waxaa ku sugan alahlab wa huwa turaabu wanaxwu dalika, yuriiduuna laysa lahu ila alkhayba. Waxay ula jeedaan Laysa uma sugna ila alkhayba mahe. Waqiila almuraadu bilxajar huna annahu yurjamu bilxijaara, wahada daciif liannahu laysa kulu zaanin yurjam, waayo zaani walba lama rajmiyo, wainamaa yurjam almuxsanu khaasa, waliannahu laa yalzamu min rajmihi nafyu lwaladi canhu. Midda kalena haddii la yihahdo hala rajmiyo, waladkiina maxaad maaratay ka dhalama in laga anfiyey. Walxadiisu inamaa warada wuxuu ku soo aroray fii nafyi lwaladi canhu. Marka waa saas. Markaas wa ama qowluhu alwaladu lilfiraash famacnaahu annahu ida kaana lirajuli zawja, haddii ninku naag leeyahay, aw mamluuka ama addoon uu leeyahay, saarat firaashan lahu, firaasha u tahay isaga. Faatat biwaladin, waladna ay la timaado limuddati alimkaani minhu, muddo oo isaga ka suurtoobi karto, laxiqahu lwaladu, waladku haleelaya, wa saara waladan oo yajri baynahuma atawaaruhu, dhexalku dhexdooda uu ku soconayo, iyo wagayruhu oo min axkaami alwilaadati, sawaء kaana muwaafiqan lahu fi shabah, ekaanshaha yani ha ku waafaqsanaado, am mukhaalifan wuxuu rabaado. Wa muddatu imkaanihi minhu sittatu ashhurin, 6 bilood min xiina amkana ijtimaacuhumaa, markay labadooda kulmayeen laga bilaabo. Ka soco. Marka aduu calaa kulli xaal waxtajibii minhu, ka xijaabo ayuu yidhi, yaa Sawdatu, Sawday ka xijaabo, yaa Sawdatu binta Zamca. Qaalad waxay tihi falam yara Sawdata, Sawda ma uusan arkinin qad, walam yadkur Maxamed ibnu Ramxin qowlahu yaa cabdu warka ah. Wabihi qaala xadaanaa Saciid bnu Mansuur wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Camrun alnaaqid anahum qaluu xadaana Sufyaan bn Cuyaynata xaa. Wabihi qaala xadaana Cabd bnu Xumayd annahu qaala akhbarana Cabdurazaaq qaala akhbarana Macmar kilaahuma can Zuhri naxwa, gayra ana Macmaran wabna Cuyaynata fii xadiidihima waxaa ku sugan alwaladu lilfiraash walam yadkuraa walilcaahiri alxajar, ayagu ma aysan sheegin lafdiga ah walilcaahiri alxajar. Wabili qaala waxadaanii Muxamed bn Raafic wacabd bnu Xumayd qaala bnu Raafic xadaana Cabdirazaaq annahu qaala akhbarana Macmar can Zuhriy can Ibn Musayab wa Abi Salamata can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaal alwaladu lilfiraashi walilcaahiri alxajar. Walilcaahiri alxajarna waa soo sheegnay. Ujeedada laga leeyay maaha ninka zaaniya dhagaxa lagu dilaya ma aha, waayo zaani walba lama dhagax laguma dilo, laakiin waxaa loola jeedaa weladkan oo dhibka badan oo ka maray meel cidla ayaa laga wadanaya, liannahu isaga looma xakumin. Wabihi qaala waxadaana Saciid bn Mansuur wa Zuhayr bn Xarbin wacabdulacla bni Xamaad wa Camrun alnaaqid anahum qaaluu xadaana Sufyaanu huwa bnu Cuyayna can الzuhriy ama bnu Mansuur wa Saciida faqaala can Saciidin buu yidhi can Abi Hurayrata, yani can الzuhriyi can Saciidin can Abi Hurayrata. Wa ama Cabdulaclaa faqaala can Abi Salamata aw can Saciidin can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Wa qaala Zuhayrun can Saciidin aw can Abi Salamata aw axaduhumaa aw kilaahumaa, ama labadii wada jiraba, can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Wa qaala Camrun xadaana Sufyaanu marata can Zuhriy can Saciidin wa Abi Salamata, wa marata can Saciidin aw Abi Salamata, wa marata can Saciidin can Abi Hurayrata radi allahu canhu bimili xadiidi Macmar, xadiidkii Macmar oo kale yuu ka wariyey. Hadda u fiir marka, maadaama Macmar isagu muxuu yidhi can Ibni Almusayab wa Abi Salamata, waa jamciyey. Ruwaadan kale midba miduu sheegay, qaarna labadii shakiyaa ku jira inay labadooda labada jamcinayo, qaarna xaqiiq ahaan waaba jamciyeenba. Marka waxaa weeye haddaba sida saxdahay waa sida Macmar uu u wariyey oo labadu wada jiraan. Wabihi qaala waxadaa baabu alcamali biilxaaqi alqaa'ifi lwalad. Baab alcamali ku dhaqan ayuu u baab yahay biilxaaqi alqaa'ifi, ninka qaa'ifka ah waa ninka nasab yaqaanka iyo ah dadyaqaanka ah, raadi wax walba ayuu yaqaanaa oo lagu sugayo labada qof waxay isku yihiin. Baabulcamali ku dhaqan ayuu u baab yahay iyo ku camalfal biilxaaqi alqaa'ifi, ninka qaa'ifka ah haleelsiintiisa lagu dhaqmo, lagu camalfalo, alwalada waladka uu haleelsiiyo. Hadduu yidhahdo yaa dhalay, ninkaana dhal hadduu yidhahdo waa la aqbalaya. Wabili qaala xadana Yaxya bnu Yaxya wa Maxamed ibn Rumx anama qaala akhbarana Laysu xaa. Wabili qaala waxadathanii Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadathana Laythun can Ibni Shihaabin can Curwata can Caaisha radi allahu canha anaha qaalat.
Ina rasuula allahi sala allahu alayh wasalam dakhala calaya, waa ii soo gala, masruuran xaalo u yahay ku faraxsan oo laga farxiyey, isagoo farxsan uu ii soo gala nabigu sal allahu alay wasalam. Tabruqu xaalo ay bidhaamayso oo iftiimayso asaariiru wejhi, wejigiisa laalaabyadiisa. Asaariirta waxaa la yidhahdaa markuu qofku saan yidhahda wejiga meelaha laablaabmaya oo lakablakabka ah ayaa kala baxay. Markuu qofku farxo waa kala baxaysa meesha, laalaabkiyaa kala baxaya. Haddii kale waxa weyaan waa isku laalaabmaya. Tabruqa iyadoo dhalaalayso, iftiimayso asaariiru wejhi. Faqaala wuxuu yidhi: alam taray, miyaadan ogeyn Caaishaay, anna mujazizan nadara, inuu fiiriy aanifan mar dhoweyd, ilaa Zayd ibni Xaarisata radia allahu canhuma iyo wa Usaamata ibna Zayd radi allahu canhu inuu fiiriyey. Faqaala wuxuu yidhi: ina bacda hadihi alaqdaam la min bacdin buu yidhi. Cagahani walle qaarkoodba qaar kale ka ahaadeen buu yidhi. Yacni maxaa dhacay? Halkan labadoodii wada jiifeen, kor ayaa busta looga huwiyey, hal busta kor uga husan. Markaas meesha waxaa taalla cag caddaan badan iyo cag madow badan ayaa yaalla. Ilaa Usaama waa madoobaa, haweeney Afrikaana ayaa dhashay. Marka Zayd ibnu Xaarisana nin maxayd maaratay wuu caddaa, isaguna aad u caddaa, carab caadi u ahaa. Marka markuu arkay markaas wuxuu sameeyey, markaasa ninkan oo qaa'ifka ah ayaa wuxuu sameeyey intuu arkay labadan lugood oo walle labadan lugood waa isdhaleen buu yidhi. Bacduhaa la min bacd, ina bacda hadihi alaqdaam, cagahan qaarkood la min bacdin buu ka ahaaday, waa isdhaleen yacni labada cagood. Markaasa nabiga sal allahu alay waslam isagoo ku farxsan arrinkaas, ilaa dada waxay dhihi jireen Usaama Zayd ma uusan dhalin, lianna laba nin ama isku midab ama isu eg maba aha. Tiiba marka warkoodii inuu baatil yahay ayuu maxaad maarata uu ku faraxsan yahay nabigu sal allahu alay wasalam. Wabili qaaluu xadaanii Camr naaqid wasuhayr bn Xarbin wa Abu Bakr abi Shaybata walafdu licamrin anahum qaluu xadaana Sufyaanu can الzuhriy can Curwata can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: dakhala calaya rasuul lahi sal allahu alayh wasalam daata yowmin masruura. Nabiga maalin ii soo gala isagoo faraxsan. Faqaala: yaa Caaisha, alam taray, miyaanad ogeyn, ana Mujazizan almudlijiy ee Banu Mudlij ka mida dakhala calaya, inuu ii soo galay. Fara'aa, markaas wuxuu arkay Usaamata bna Zayd, fara'aa wuxuu arkay Usaamata wa Zaydan ayuu arkay, wa calayhimaana xaal qadiifatun, katifad ay ku hogan tahay, qad qadaya, iyagoo dabooleen ru'uusahum madaxyadoodii, wabadad aqdaamuhum, cagahoodina ay muuqdeen, cagahoodii bannaanka yaalla. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi mudlajigii, ninkii qaa'ifka ahaa: ina hadihi alaqdaam, cagahani, bacduhaa min bacdi, cagahani waa isdhaleen, qaybo qayb ayay dhashay. Wabili qaal xadaanaa Mansuur ibn Abi Musaaxim annahu qaala xadaanaa Ibraahim bn Sacdin can Zuhriy can Curwata can Caaishata radi allahu canha anna qaalat: dakhala qaa'ifun baa galay. Qaa'ifku waa midka raacraaca, waxbuu inta calaamaad inta kulansado waxyaabuu samaynaya, isku aadsanaya bas. Markaas laba qof aad u fiirinaya, qofkan qofka dhalay buu soo saaraya. Marka wuxuu yidhi: dakhala qaa'ifun baa galay, wa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama shaahidun, goobjoog uu yahay, wa Usaamatu bnu Zayd wa Zayd bnu Xaarisana muddajicaani, kuwa jiifa ay yihiin. Faqaala wuxuu yidhi: ina hadihi alaqdaam, cagahani, bacduhaa barkeed min bacdin buu ka ahaaday. Fasura bidalika anabiyu, nabiga ayaa ku farxay sala allahu alayh wasalam arrinkaas, waa acjaba, woona cajabgeliyey. Wa akhbara, wuxuuna sheegay bihi Caaishata, xadiidkaasna Caaisha nabigu u sheegay sala allahu alayh wasalam. Wa akhbara bihi Caaisha. Wabili qaala xadaanii Xarmalatu bn Yaxya annahu qaala akhbaranii Wahab qaala akhbaranii Yunus xaa. Wabili qaala xadaanaa Cabdiraxmaan Cabd bni Xumayd, Cabd bn Xumayd annahu qaala akhbaranaa Cabdirazaq qaala akhbarana Macmar wabnu Jurayj kulluhum can الzuhri bihada isnaadi bimacna xadiiثihim, wazaada fi xadiiثi Yunus: wa kaana mujazizun, Mujaziz wuxuu ahaa qaa'ifan buu ahaa, nin oo nasab yaqaana oo dadka raacraaca ayuu ahaa. Baabu qadri maa tastaxiquhu albikru waاthayibu min iqaamati alzawji cindaha caqiba azafaaf. Wuxuu u baab yahay qadarka ay gabadha bikrada iyo midda hayibka ay mutaysanayaan oo min iqaamati zawji, ninka nagaanshihiisa ah, cindaha agteeda uu ku nagaado, caqiba zifaafi, zifaafka, arooska agtiisa. Yacni maxaa loo jeedaa? Haweenaydan marka la soo arooso oo ama bikrada ama hayibka ah, maxay xaq u yeelanaysaa in lala joogo oo ninkaasi laga bilaabo maalinka arooska Ilaa goorma ayuu la sii joogayaa oo inuu la sii joogo ay sunno tahay? Yani baabu qadari maa kii qadarkiisu bay maago tastaxiquhu isaga ay mutaysanayso albikru gabadha bikrada iyo wathayibu midda garoobka ah min iqaamati zawji zawjka nagaanshihiisa imise ka mutaysanaysaa cinda agteeda uu ku nagaado caqiba sifaafi sifaafka gadaalkiisa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Muxamed bnu Xaatim wa Yacquub bnu Ibraahim wallafdu liabi Bakrin anahum qaluu xadaثana Yaxya bna Saciidin can Sufyaana can Muxamed bni Abi Bakrin can Cabdilaahi bni can Cabdilmalik bni Abi Bakr bni Cabdiraxmaan bni Xaaris bni Hishaam can abiihi can Umi Salamata radi allahu canha ana rasuula lah sal allau alay wasalam lama tazawaja Uma Salamata aqaama cindaha halaaa. Imisuu ku oganagaaday? Saddex. Wa qaala wuxuuna yidhi inahu ayshaanu laysa bika adiga kuma ahaanin laysa calaa ahlik wuxuu yidhi laysa calaa ahliki fainahu wuxuu yidhi inahu ayshaan laysa bika adiga ma ahaanin calaa ahlika ahalkaaga dushiisa hawaanun liidnaan ahalkaaga inaad ku liidato ma aha. In shiita haddaad doonto sabactu laka waan kuu toddobaynaya wa in sabactu laki haddaan kuu toddobeeyana sabactu linisaa'i baan u toddobaynaya. Yani maxay tahay? Haweenayda garoobka ah oo lagu guursado garoobnimo waxay xaq u leedahay 3 maalmood. Markaasna waa la khiyaar gelinaya, ma 3 maalmoodaad rabtaa oo wax lagaa gudsanaya aysan jirin, mas 7 maalmood oo lagaa gudsanayo? Haddii 7 adiga lagu siiyo, haween walba haweeney walba waa loo toddobaynaya. Haweeney yacni haweenka uu qaboo dhan ninkaasi waa inuu u wada toddobaya dhammaan. Waa mid midda uu leeyahay wain sabactu laki haddaan ku toddobeeyo sabactu linisaa'i kullihin. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Yaxya annahu qaala qara'tu calaa Maalika can Cabdillaahi bni Abi Bakr. Aw riwaayadii hore ayaa wariyey? Waxaa wariyey riwaayadii hore Yaxya bn Saciid can Sufyaan, Sufyaan Thawri buu ka wariyey can Maxamed bn Abi Bakr, can Maxamed ibn Abi Bakr. Riwaayadan ayaa wariyey markaas, tanna waxaa wariyey Maalik. Marka waxaa tiraa Thawri sidee xadiiska u wariyey? Thawri xadiiska wax ka wariyey xadiis mawsuul ahoo marfuuc ah, mawsuulun marfuucun. Yaa wariyey asaguna? Maalik, Imaam Maalik. Yuu ka wariyey? Cabdillaahi bn Abi Bakr, Cabdillaahi ibn Abi Bakr. Waxaa weeyaan waa ninkan maxaa tidhahdaa ninkan oo ah Cabdillaahi bn Abi Bakrin, Cabdillahi bn Abi Bakr Maxamed Camr ibn Xasmigii wey, can Cabdilmalik ibn Abi Bakr bn Cabdiraxmaan. May Cabdillahi bn Abi Bakr, Cabdillahi bn Abi Bakr waxaa weeyaan Cabdillaahi bn Abi Bakr bn Cabdilmalik ibn Abi Bakr bn Cabdiraxmaan ibn Xaaris ibn Hishaam ibn Almugiira Almakhzuumi waa nasabkaas kaas wey. Marka muxuu yidhi? Can Cabdillaahi bn Abi Bakrin can Cabdilmalik ibn Abi Bakr bn Cabdiraxmaan anna yaa yidhi saas? Maalik. Xadiidka Maalik muxuu ku wariyey? Mursal, isagoo mursal ayuu wariyey. Waa la gartay. Ana rasuul lah sal allahu alay wasalam ana rasuul lah sal allahu alay wasalam xiina tazawaja Umma Salamata radi allahu canha wa asbaxat ayna ahatay cindahu agtiisa, ama asbaxat ay waa barisatay cindahu agtiisa kuwa barisatay. Qaala wuxuu yidhi lahaa iyadii laysa bika adiga kuma ahanin calaa ahlika ahalkaaga dushiisa hawaanun wax liidnaan ah, wax liidnaana ahalkaaga kuma lihid dushooda, qof sharaf le ayaad ku tahay. In shita haddaad doonto sabact waan toddobaynaya cindiga agtaadan ku toddobaynaya, toddobaan kula joogaya. Wain shita haddaad doontana hallaftu, yacnii waan saddexaynaya, uma durtu 3 maalmood iyo 3 marka kula joogo kabacdi waan wareegaya, wareeg ayaan wareegayaa. Haddaad laakiin toddoba doorato, toddobada isagu kaa xijisiinaya, islaam walbana waa u toddobaynaya. Qaal wuxuu tihi thallith, inta wax badan iga maqnaa lahayd hadda saddexay bay tiri, thallith bay tiri, yani mid walba yani waxay leedahay 3 maalmood ila joog. Wabili qaala waxadathana Cabdullah bn Salamata Alqacnabiy anhu qaala xadathana Sulaymaan yacni bni Bilaal can Cabdiraxmaan bni Xumayd. Cabdiraxmaan ibni Xumaydkuna Waa Cabdiraxmaan ibn Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf can Cabdilmalik ibn Abi Bakrin can Abi Bakr bni Cabdiraxmaan, Abi Bakr bn Cabdiraxmaan Xaaris ibn Hishaamki, ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam xiina tasawaja Uma Salamata fadakhala calayha, uu u soo galay, faaraada an yakhruja, inuu baxayuu doonay, faaraada an yakhruja, akhadat markaas qabatay bithawbi maradiis, maradii ku dhegtay. Xaggaa u socotaa ay tiri. Markaasaa akhadat bithawbi, faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam: in shi'ta, haddaad doontid, zidtuki, waa kuu siyaadinaya, waxaasabtuki, waan kuu xisaabaya, bihi isaga. Lilbikri sabcun, bakradu waxay leedahay toddobay leedahay, walilhayibi alaatun. Oo yacni gabar bakra hadduu guurso 7 maalmood inuu la joogo iyada, yacni yuu isku qabaa haween hore asagoo qaba haweeney ama ka badan ayuu haddana gabar bikraa guursaday. Gabadha bikrada markaas waa marka ay waajibka u tahay 7 inay la joogo. Haddii laakiin wax haweenaba uusan qabin, haweenba maba qababa, gabar bikra ayuu guursaday, wax inuu la joogo ay waajib tahay mama jirto, haba yaraatee. Wax waajib ku ah inuu la joogo ay waajib ku tahay maba jirtaba. Marka waa saas way. Hadda xadiidka muxuu ka dhigay? Maaligaan dhahnay mursal ayuu ka dhigay, lianna waxa weeyaan waa Cabdulmalik ibn Abi Bakr ibn Cabdiraxmaan ayaa xadiidka wariyey oo nabiga ka wariyey sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala waxadathanii Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu qaala akhbarana Abu Damrata Anas ibn Ciyaadki weeyaane can Cabdiraxmaan ibni Xumayd bihada lisnaadi milah. Wabili qaala waxadathana Abu Kurayb bn Maxamed bn Calaa annahu qaala xadathana Xafs yacni ibn Ghiyaas can Cabdilwaaxid ibni Ayman, Cabdilwaxid ibn Ayman Alxabashiy, can Abi Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaaris bni Hishaam can Umi Salamata radi allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam tazawajaha wadakara ashyaaa hada minha. Yani maxay tahay? Ana rasuula sal allahu alayh wasalam tazawajaha, waa guursaday. Yuu guursaday nabigu sala allahu alayh wasalam? Maxaa tirahdaa? Ana rasuul lah sal alla alay slam tazawajaha, waa guursaday Umu Salama, wadakara ashyaaa hada fiihi, ashyaa ayuu sheegay oo kani ku dhex jiro. Qaala wuxuu yidhi: in shi'ti, haddaad doonto Umu Salamay, an usabica lak, inaan kuu toddobeeyo, wa usabica, aanan toddobeeyo, linisaa'i, haddaad doonto fakhtaru, dooro. Wain sabactu, haddaan toddobeeyo, laki adigana, sabactu linisaa'i, haddaan adiga kuu toddobeeyana dumarkii waa un toddobaynaya. In shiti an usabica laki wa usabica linisaa'i, wain sabactu laki sabactu linisaa'i. Wabili qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Hushaym can Khaalid can Abi Qilaabata can Anas bn Maalikin radi allahu canhu qaal: ida tazawaja albikra, ayuu yihi Anasaa wata warka radi allahu canhu, laakiin xadiisku waa marfuuc. Idaa tazawaja albikra, bikra hadduu guursado, cala thayib, thayib hore u qabay, markaasuu bikra ama bikra bikraha ku dul guursado ama waxay doonta ku guursaday, aduu calaa kulli xaal hadduu bikra guursado wey. Idaa tazawaja albikra cala thayibi aqaama cindaha, agteeda ku nagaadaa, sabcan, toddoba ku nagaadaa. Waidaa tazawaja thayiba, thayib hadduu guursadana, waidaa tazawaja thayiba cala albikri aqaama cindaha alaaan, saddex buu ku nagaadaa. Qaala Khaalid wuxuu yidhi: walow qultu, haddaan dhihi lahaa, inahu rafacahu la sadaqtu, xadiidku waa kor yeelay haddaan dhihi lahaa, yacni run ayaan sheegay, run ayaan sheegi lahaa buu yidhi. Walow qultu inahu rafacahu markuu yidhi ana rasuul lah tazawajaha wadakara ashyaa minha, faqaala yani markaas uu leeyahay waa kuma midkan Anas, midkan Anas kii hore kuma jiro. Wuxuu yidhi can Anasin radi allahu canhu, Anas Maalik radi allahu canhu qaala: idaa tazawaja albikra cala athayibi aqaama cindaha sabca, waidaa tazawaja athayiba, hadduu guurso, cala albikri ama bikri haata waxay doonta hata, midda cusub bisa la fiirin, middii hore ictibaar ma laha, middii hore wax ictibaar ah oo ay leedahay ma jirto. Midda la ictibaarinayo oo leeyahay yacni maxayd maarata ma marfuuca mase ma aha, waa midka dambe.
Marka wuxuu yidhi idaa tasawaja albikr hadduu guursado cala thayibi aqaama waa nagada cindaha sabcan, toddoba ku nagada. Waidaa tasawaja thayiba, thayib hadduu guursado, cala albikr hadduu ku dul guursadana aqaama cindaha alaaa. Haweeney oo wuxuu guursaday oo yacni oo thayib ah, 3 maalmood la joogay, 3 habeen. Qaala Khaalid wuxuu yidhi walow qultu haddaan dhihi lahaa inahu rafacahu la sadaqtu, run ayaan sheegi lahaa buu yidhi. Haddaan dhihi lahaa xadiidkan waa marfuuc oo nabiga sala allahu alayh wasalam ayaa yidhi, run ayaan sheegi lahaa buu yidhi. Waayo liannu muxuu yidhi hadalka ayaa laga garanaya. Wuxuu yidhi wuxuu yidhi min asunnati waxaa ka mida ama idaa tasawaja albikra cala athayibi aqaama cindaha sabca, waidaa tasawaja athayiba cala albikrina aqaama cindaha alaaa. Qaala Khaalidun wuxuu yidhi walow qultu haddaan odhan lahaa inahu rafacahu wuu kor yeelay la sadaqtu. Haddaan dhihi lahaa buu yidhi nabigu Anas baa kor yeelay xadiidka, run ayaan sheegi lahaa buu yidhi. Walaakinahu qaal, laakiin wuxuu yidhi assunnatu kadalika, assunnatu kadalika, sunnada ayaa sidaasa ayaan maqlay maahee. Laakiin yani waxa weeyaan xadiidku laakiin waa marfuuc. Wabili qaala xadaanii Maxamed bn Raafic annahu qaala xadaanaa Cabdirazaq qaala akhbarana Sufyaan can Ayuuba wakhaalidin Xadaa can Abi Qilaabata can Anasin radi allahu canhu qaal min asunnati an tuqiima an yuqiima ninku inuu nagaado cinda albikri sabcan inuu ku nagaado. Qaala Khaalidun wuxuu yidhi walow su'iltu haddii la su'aali lahaa bay wax tiri walow shi'tu haddaan dooni lahaa qultu waxaan dhihi lahaa Khaalid awl marka hore Khaalid Alxadaa marka hore wuxuu ahaa ninkii dhahayey can Abu Qilaaba u ahaa ninkii dhahayay marka hore walow qultu inahu rafacahu la sadaqtu. Haddana Khaalid Alxadaa muxuu yidhi isaguna marka wuxuu yidhi qaala Khaalidun wuxuu yidhi walow shi'tu haddaan dooni lahaa qultu waxaan dhihi lahaa rafacahu ila anabiyi sal allahu alay wasalam. Anas nabiga ayuu xadiiska u kor yeelay. Labaduba inay dhahaan waxba dhibaata ma, labaduba way yidhahdeen way macnaha. Baabu alqasmi bayna azawjaati wa bayaani ana asunata an takuuna likulli waaxidatin leylatan maca yowmiha. Alqasmu kalayntii uba kalkii bayna zawjaati loo kaleeyo iyo wa bayaani caddayn ana sunnata sunnadu waxa weeyaan an takuuna inaato likulli waaxidatin mid kasta oo naagaha ka mida leylatu in u ahaato maca yowmiha, habeen iyo maalin ka dambeeya, habeen iyo maalin ka dambeeya aa la rabaa inuu u kala siiyo. Macnaha laguma laha maalinkii joog iyo lagulama laha, ma lagu dhahayo, laakiin kalkaaga adiga waa habeenkii iyo maalinkii, habeenkaas maalinkiisa. Wabili qaala xadaanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadaanaa Shabaabatu bn Sawaar annahu qaala xadaanaa Sulaymaan almugiira Alqaysi can Haabita can Anasin radi allahu canhu annahu qaala kaana lilnabiy sala allahu alayh wasalam waxaa u ahaaday tiscu niswatin, sagaal naagood, sagaal xaas ayuu nabigu qabay sala allahu alayh wasalam. Fa kaana idaa qasama wuxuu nabigu markuu kaleeyo baynahunna kalka mid walba markuu siiyo laa yantahi ila almar'ati aluulaa ila fii tiscin. Yacnii haweeney markuu kalka soo siiyo haween walba oo gurigiisa ku soo hoydo middii sagaalaad wuxuu u imaanayey yani maxaa le fakaana idaa qasama baynahunna laa yantahi ila almar'ati aluulaa ila fii tiscin, sagaalka ayuu ku tegi jiray. Yacni marka fakunna waxay ahayeen markaas yajtamicna kuwa kulma kula leylatin fii beyti alatii ya'tiiha, guriga uu imaanayo ayaa xaasko dham isagu imaan jireen. Fakaana fii waxaa tirahdaa fakaana idaa qasama baynahunna laa yantahi ila almar'ati aluulaa ilaa bacda tiscin, sagaal habeen ka bacdi gurigii tegaya. Fakunna haddaba waxay iyaguna yajtamicna kuwa aruura kula leylatin habeen kasta fii beyti alatii tii gurigeedii ya'tiiha nabigu imaanayey sala allah alay wasalam, tii uu u imaanayay gurigeeda ee habeen walba nabiga kula kulmi jireen. Fa kaana fii beyti Caaishata radi allahu canha, guriga Caaisha ayuu joogay. Fajaa'at Zaynabu baa timid radi allahu canha, famadda yadahu ilayha, markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam gacantiisa u taagay Zaynaba. Faqaal waxay tihi Caaisha dhahaysa: "Haadihi Zaynab yaa rasuul Allah, qofkan aad salaamaysay oo aad gacanta u taagatay waa Zaynab." Fakafa nabiyu, nabigaa ka joogsaday sal Allah alay slam, yadahu, gacantiisa waa reebay, waa celiyey. Nabigu sal Allah alay slam gacantiisa waa ceshaday, ilaa Zaynab u taagay u tagay. Markii loo sheegay waa Zaynaba, waa ceshaday gacantii. Fataqaawalataa, markaas isku qowleen, xata istakhabataa, ilaa ay qayliyaanoo bimacnaa xataa rafacaa aswaatahuma, sawdkooda ilaa ay kor yeelaan ayay iyagii hadallo isku yidhahdeen. Wa uqiimat, xataa uqiimat salaad, salaadda ilaa la aqiimo. Famara, waa maray Abu Bakrin radi allahu canhu calaa dalika, fasamica aswaatahuma, sawdyaalkoodu maqlay. Abubakara soo maray radi allahu canhu meeshii, markaas wuxuu maqlay sawdkoodii. Faqaala, wuxuu yidhi: "Ukhruj yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow bax, ila salaad, or salaadda aad, wax shub fii afwaahina, afafyaalkoodana, aturaaba." So waxay isku haysaa adigu maaha, kaba dhex bax, kaba dhex baxo, adigu maska iska aadba. Waxu shub fii afwaahina turaab. Fakharaja nabi, waa baxay sala allahu alayh wasalam. Faqaalat Caaishatu, waxay tiri: "Alaana yaqdii annabiyu sal alla alay slam salaatahu, fayajiiu Abu Bakrin fayafcalu bi wayafcal." Markii nabigu baxay, Caaisha waxay tiri radiallahu canha: "Alaana yaqdi annabiyu, hadduu nabigu gudanaya, salaatahu, salaadiisa, fayajiiu Abu Bakrin, Abubakar baa imaanaya, fayafcalu bi, Abubakar ayaa igu falaya, wayafcalu, saan iyo saan iyo saan u yeelaya Abubakar," ay leedahay. Marka falamaa qada nabiyu sal alla alay slam salaatahu ataaha Abu Bakrin, Abubakar u yimid Caaisha radiallahu canha. Faqaala laha, wuxuu ku yidhi qowlan shadiidan, qowl adag, hadal adag ayuu ku yidhi, hadal adag ayuu ku yidhi. Wa qaala, wuxuuna yidhi: "Atasnaciina haada, makanaad samaynaysaa arrinkaas, maa samaynaysaa?" ayuu ku yidhi. Muxuu ku yidhi? "Atasnaciina haada, ma hadadka waxaas, ma nabigaad waxaas ku samaynaysaa, iyo muranka iyo qayladan iyo aad ku samaynaysaa nabiga sala allahu alayh wasalam?" ayuu ku yidhi. Baabu jawaazi hibatihaa nawbatahaa lidaratihaa, haweentii inay bannaan tahay kalkeedii, habeenkii kalkeeda ahayd, inay u hibayso tan lala qabo iyada. Darurada waxaa weeyaan waa haweenta lala qabo. Daratu baa lihi addara. Baabu jawaazi hibatihaa, qofka haweenayda inay hibayso bannaanaanshihiisa u baab yahay, nawbataha, kalkeeda ay hibayso, lidaratihaa, tan lala qabo ay ku hibayso, tan lala qabo iyada ay u hibayso. Wabihi qaala xadaثana Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaثana Jariir can Hishaam bn Curwata can abihi can Caaishata radi allahu canha annaha qaalat: maa ra'aytu imra'atan, haweeney ma arkin bay tiri. Maa ra'aytu, maan arkin, imra'atan, haweeney, imra'adaasoo axabba ilaya, aniga lii kalgacayl badan yahay, an akuuna ahaado, fii mislaakhihaa, maqaarkeeda dhexdiisa tu ku sugan aan ahaado, min Sawdata binti Zamca. Waxay tihi haweeney aan ka jeclahay Sawda binti Zamca ma jirin bay tiri. Haweeney aan ka jeclahay Sawda binti Zamca ma jirto. Min imra'atin oo fiihaa xiddatun, yacnii min imra'atin oo naagna ah, naagtoo fiihaa xiddatun, yacni marmar waxaa jirta ay carada la soo boodo, caradu ka qaalib noqoto iyo ciilku uu ka qaalib noqdo. Min imra'atin oo haweeneyna ah, oo haweentaasoo fiihaa xiddatun ay ku sugan yahay, yacni waa haweeney oo xanaaq badan, iyadoo weliba haweeney xanaaq badanna ah oo xanaaq badan ayaa haddana aan anugu jeclahay xaasaska nabiga sal allahu alay wasalam midda maqaarkeeda aan gelaya iyada inay ahaato hadday jiri lahayd. Qaala, wuxuu tihi: falamaa kabirat, markay weynaatay, jacalad, waxay yeeshay, yowmahaa, maalinkeedii, min rasuulillah ugu maalin ah sala allahu alayh wasalam liCaaishata. Waxay tihi: aniga maalinkeyga Caaisha iska leh, ayay tihi. Jacalat yowmahaa min rasuuli lah sal allahu alay wasalam liCaaishata radi allahu canha. Qaala, wuxuu tihi: yaa rasuulallah yow, qad jacaltu yowmii, maalinkeyga waan yeelay, minka aga xaggaaga igu maalina, liCaaishata ayaan u yeelay. Maalinkii Caaisha radiallahu canha ayaan siiyey maalinkii kalkaygii o dhanba.
Fakaana rasuul lahi wuxuu sal allahu alay wasalam yaqsimu licaa'ishata yowmayni, yowmaha wa yowma Sawdata. Waa maalinkeeda iyo maalinka Sawda ayuu kala sii jiray nabigu sal allahu alayh wasalam. Wabili qaal waxadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qaala xadathana Cuqbata bnu Khaalid, Cuqbata bnu Khaalid bni Cuqbata Assakuni, Abu Mascuud Alkuufi, waa rag oo dhan xujaystaan. Xaa wabili qaal waxadathana Camrun Alnaaqid annahu qaala xadathana Alaswad bnu Camr, waa shaadaankii, annahu qaala xadathana Zuhayr. Xaa wabili qaala waxadathana Mujaahid ibnu Muusa. Wabili qaala xadathana Mujaahid ibnu Muusa annahu qaala xadathana Yunus bnu Muxamed muadibkii weyaani annahu qaala xadathana Shariikun, kulluhum can Hishaamin bihada alisnaad, ana Sawdata lamaa kabirat, saasuu ahaa, ana Sawdata lamaa kabirat bimacnaa xadiidi Jariiri. Wazaada fii xadiidi Shariikin qaal waxay tihi: wa kaanat awala imra'atin tasawajaha bacdii. Sawdana haweentii ugu xigtay tii ani gadaalkay midda igu xigtay bay ahayd. Wa kaanat awala imra'atin, haweentii ugu horreysay ahayd, haweentoo tasawajaha nabigu u guursaday sala allahu alayh wasalam bacdii, aniga gadaalkay. Wabili qaala xadathana Abu Kurayb Maxamed bin Cali annahu qaala xadathana Abu Usaamata can Hishaami can abihi can Caaishata radi allahu canha qaalat: kuntu agaaru. Caaisha maxay tihi radi allahu canha? Tu masayrta ayaan ahaa, cala allaatii, dumarkii ayaan ka masayri jiray, wahabna hibeeyeen anfusahumna naftooda lirasuul u hibeeyey sal allahu alay wasalam. Waxaan aad ula yaabi jiray tiri haweenka oo nabiga sala allahu alayh wasalam naftooda u hibeynayo, nafteeda u hibeynayaan. In wahabat nafsaha lilnabiy in araada anabiyu an yastankixaha, huwa nafteeda u hibeeye o dhahay: wahabtu laka nafsi yaa rasuul Allahi dhahayaan. Marka kuntu agaaru, tuma seyrta ayaan ahaa, cala allaatii kuwii wahabna anfusahum naftooda hibeeyaan lirasuul u hibeeyey sal allahu alayh wasalam. Waaquul waxaan dhahayay: watahabu almar'atu nafsaha, ma haweene iyo nafteeda hibeynaysa? Watahabu almar'atu, haweenta ma hibeynaysaa nafsahaa? Falamaa anzala Allahu caza wajal, markuu Ilaah soo dejiyey, turjicu man tashaau minhun wa tu'wi ilayka man tashaa waman ibtagayta miman cazalta ila aakhiri alaaya. Qaala wuxuu tihi: qultu waxaan idhi: wallaahi maa araa, maan arkayo, rabbaka ilaa yusaaricu laka fii hawaaka. Waxaan u arkaa bay tiri, wallaahi nabiga sala allahu alayh wasalam, nabiga sala allahu alayhi wasalam inuu, waxaa tidhahdaa, waxaan idhi bay tiri oo nabiga aan ku idhi: ina rabbaka, rabbigaagu, la yusaaricu, waa degdegaya, laka adiga iyo fii hawaaka, waxaad jeceshahay kugu soo degdegaya. Waxay tiri: qultu waxaan idhi: wallaahi maa araa, u arki mayo, rabbaka ilaa yusaaricu laka, adiga inuu kugu soo degdegayo, fii hawaaka, waxaad jeceshahay. Yani maxay tahay? Ilaa turjicu ayaddaasaa soo degootay. Marka hore waa la yaabi jiray tanaagu inay tara nafteeda waan hibeeyey. Markaas markay soo degotay, turjicu waa dib dhigaysaa, man tashaau, qofkaa doontid oo minhunna dumar ka mid ah, wa tu'wi, waad dadumaysaa, ilayka, xaggaad u dumaysaa, man tashaa, waman ibtagayta miman casalta, wamanna waad dumaysaa manku ibtagayta aduu aad doontay oo minman ka mida manku ictisalta aduu aad ka fogaatay, kuwii hadda kor aad ka fogaatay qofkaad rabtana waad soo dhoweyn kartaa baa lagu yidhi. Qaala waxay tii marka qultu waxaan idhi: wallaahi maa araa rabbaka, rabbigaa uu arki maayo, ilaa yusaaricu, ku degdegay inuu mahay, laka, adiga kugu degdegayo, fii hawaaka, yacni saad jeceshahay ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku yeelaya. Laakiin adu waxaa Caasho xoogaa la yidhahdaa fii hawaaka, tacbiirkeeda oo fii hawaaka xoogaa yacni lagama looma lama rabo, lianna nabigu hawadiisa kama socdo, waxaana uu samaynayo dhan in huwa ilaa waxyun yuuxa, waa waxyu nabiga loo waxyooday sala allahu alayhi wasalam. Wbili qaal xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata annahu qala xadaثna Cabdatu bn Sulaymaan can Hishaam can abihi can Caaishata radi allahu canha anna kaanat taquulu: amaa tastaxyi imra'atun, haweeney miyaana xishoonayn aan dhihi jiray, haweento tahabu nafsaha lirajulin, nafteed u hibeynaysa nin, xataa anzala Allahu caza wajala turjicu man tashaau minhun wa tu'wi ilayka man tashaa. Faqultu waxaan idhi: ina rabbaka la yusaaricu laka, wuxuu kugu degdegaya, fii hawaaka, adiga hawadaada iyo sidaad jeceshay iyo rabbi uu kugu degdegaya oo kuu fulinaya yani. Wabili qaal xadaثana Isxaaq bn Ibraahim wa Maxamed bn Xaatim asamiinkii wayaane, qaala Maxamed bn Xaatim xadaثana Maxamed bn Bakr annahu qaala akhbarana bn Jurayj Akhbarnii Cadaa annu qaala xadarnaa maca bni Cabaas, Ibn Cabaas la jirkiisa ayaanu xaadirnay janaazata Maymuunata, Maymuuna bint Alxaaris radi allahu canha, zawji nabiyi sal allahu alayh wasalam, bisarifa, Sarif ayaan ku xaadirnay. Faqaala ibnu Cabaasina wuxuu yidhi radi allahu canhu: haadihi zawju nabiyi sala allahu alayh wasalam, tani waa xaaskii nabiga. Faidaa rafactum, markaad kor yeeshaan, nacshaha, nacashkeeda markaad kor u qaadaan, falaa tuzaczicuu, ha kilkilinina, ha lulina, walaa tusalziluu, ha dhaqdhaqaajinina, warfuquu, dhimriya, fainahu kaana waxaa ahday cinda rasuuli sal allahu alayh wasalam tiscun, sagaal xaas ayaa nabiga agtiisa ahaatay. Fa kaana yaqsimu liamaanin, sideed ayuu qaybta siin jiray, walaa yaqsimu liwaaxidatin, mid ka midana nabigu sal allahu alay wasalam, waxaa tiradaa mid ka mida nabigu ma u qaybininoo kalkin ma uusan siinin. Yani lianna maxaa dhacay? Waa Maariyat Alqibdiya, iyadoo addoon ayay ahayd, suriyada ahayd. Suriyaadku waxba kuma laha waxaas iyo kalkalka iyo waa kuwa oo xaraa'irta ah wey. Faidaa rafactum nacshaha falaa tuzaczicuu, ha kilkilinina, ha lululina, walaa tusalziluu, ha dhaqdhaqaajinina, warfuquu, dhimriya, fainahu kaana cinda rasuuli sal alla alay wasalam sagaal ayuu nabigu lahaa. Fakaana yaqsimu lihamaanin, sideedoo u qaybin jiray, walaa yaqsimu liwixi, hal midna uusan, hal mida waxa jirtay uusan u siinaynin. Qaala Cadaa wuxuu yidhi: allatii laa yaqsimu lahaa Safiyatu bintu Xuyay bna Akhdab. Laakiin warkaasi war waxba ka jiraan ma aha. Midda uusan haddaad tiraahdo ha sagaalo qob marka sax ma aha, Maariye ma aha, ee waa markaas waxa weeyaan waa Sawda bintu Zamca, lianna iyadu habeenka sidaan soo sheegnay way hibaysay. Maariyatulqibdiya iyadoo kalba de maba lahaba kal marka hore ma laha, lianna waxay sururiya ayay iyadu ahayd, sururiya ahayd. Marka warka ah inuu yidhi yani Safiya bintu Xuyay bin Akhdab waa sax maaha warkaasi. وبه قال وحدثنا محمد بن رافع وعبد بن حميد جميعا عن عبد الرزاق عن ابن جريج بهذا الإسناد وزاد قال عطاء: كانت آخرهن موتى، ماتت بالمدينة بيده. كانت آخرهن tan ugu dambaysa ayay ahayd mowta xagga dhimashada, maata way dhimatay bilmadiinati. Qaala qaadi wuxuu yidhi: daahiru kalaami Cadaa annahu araada biaakhirihina mowtan Maymuunata, waqad dukira fi lxadiidi annaha maatat bisarif wahiya biqurbi Makata, faqowluhu bilmadiinati wahmun. Qowluu yidhi aakhirahuna mowtan, haddana qiila maatat, waxay dhimatay Maymuunatu sanata 63, waqiila sanata 60 66, waqiila 51 qabla Caaishata, lianna Caaishata tuwafiyat sanata 7, yani 57 ayay dhimatay, waqiila 58. Wa ama Safiyatu fatuwafiyat sanata 50 bilmadiinati. Hada kalaamu alqaadi. Wayuxtamal ana qowlahu maatat bilmadiinati caa'idun calaa Safiyata, walafduhu fiihi saxiix, yaxtamilhu aw daahirun fiihi. Qaala Cadaa wuxuu yihi: kaanat aakhirahunna, waa yacni ilaa Safiya bintu Xuyayin oo asagoo awalba soo sheegay, waa middaas midda uu leeyahay haddana iyadaa ku dhimatay oo Madiinay ku dhimatay. Baabu istixbaabi nikaaxi daati dayni. Marka meesha uu yidhi ayadana qaala Cadaa alatii laa yaqsimu lahaa Safiyatu bintu Xuyayin Akhdab, midda uu yidhi. Ama qowluhu tiscun fasaxiixun, wahiya macan wafaatun, sabaqa bayaanu asmaa'ihina qariiban, yaqsimu lihamaanin mashhuur. Wa ama qowlu Cadaa alatii laa yaqsimu lahaa Safiyatu, qaala culamaa hada wahmun min Ibni Jurayj arwaawi ee wariyey can Cadaa, wainama asawaabu Sawdatu kama sabaqa fi alaxaadiid. Waاkhtalafuu fi alatii wahabat nafsaha lilnabiy, faqaala azuhriyu hiya Maymuunatu, waqiila Umu Shariik, waqiila Zaynab bintu Khuzayma. Intaba waa la sheegay midda oo u hibaysay nafteeda nabiga u hibaysay sala allahu calayhi wasalam. Baabu istixbaabi nikaaxi daati diin, diinka midda u saaxiibka nikaaxeedii yuu u baab yahay. Yacnii inay sunno tahay gabar diin le, gabar diin le in la guursado. Diinka maxaa loo jeedaa? Waa mutadayina loo jeedaa, dayina, dayin.
Yacni qof diinta ku dhegan, ku dhaqma, barta, wuu bartay, waa ku camal falay, qofkaas oo la guursado yuu baabi. Wabili qaala xadaثana Zuhayr bn Xarbin wa Moxamed bn Muhanna wa Cubaydullahi bnu Saciid Abi Qudaama anahum qaluu xadaثana Yaxya bn Saciid can Cubaydillahi annahu qaala akhbaranii Saciid bn Abi Saciid can abiihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alay wasalam qaal: tunkaxu lmar'atu, haweenta waa la guursadaa, liarbac, caada ahaan marka la fiiriyo afar ayaa naagta ninba meel ka qabsada. Limaaliha dadaa u guursada, walixasabihaa, qabiilkeeda iyo dadka ka dhalatay dadaa u guursada, walijamaaliha dadaa u guursada, walidiiniha, diinkeeda dadaa u guursada. Ninba meelu ka fiiriyaa. Fadfar, yacni guulayso oo ku liibaan, bidaati diini, diinka midda u saaxiibkaa, taribat yadaaka, labadada gacmood carada ku dhacaane. Wabili qaal waxadaثana Muxamed bn Cabdillahi bn Numayr anhu qaala xadaثana abi anhu qaala xadaثana Cabdilmalik ibnu, waxaa tirahdaa Cabdulmalik ibn Abi Sulaymaan Carzabiga weyaan, can Cadaa anhu qaala akhbaranii Jaabir bn Cabdillaah radi allahu canhuma qaal: tasawajtu imra'atan, haween ayaan guursay, fii cahdi rasuli lah sal allahu alيh wasalam, falaqiitu nabiyan la kulmay sala allahu alayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa Jaabir, tasawajta? Qultu: nacam. Qaala: bikrun am hayibun? Ahiya bikrun, ma bikra, am hayib? Qultu waxaan idhi: hayibun. Qaala wuxuu yidhi: fahallaa bikran, fahallaa tasawajta, maxaad u guursan weyday bikran tulaacibuhaa, fahallaa bikran tulaacibuhaa, bikra aad la ciyaarto maxaad u guursan weyday? Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ina lii akhawaatin, waxaa ii sugnaaday gabdho walaala ah, fakhashiitu waan cabsay an tadkhula, inay gasho, baynii wa baynahunna, aniga iyaga inayna kala mashquuliso oo aniga ayagiiba fursadba aan u waayaba, taasaa maxayd maarate aan uga cabsay. Fakhashiitu an tadkhula baynii wa baynahunna. Qaala: fadaaka idan, sax way haddaba adigu warkaagu waa sax, fadaaka saxiixun idan, ina almar'ata tunkax, waa la guursaa, calaa diiniha wa maaliha wa jamaaliha, facalayka bidaati diini, diin mid saxiib yani laazim, taribat yadaak. Baabu istixbaabi nikaaxi lbakri, gabadha bikrada oo la guursado sunanimadiisa u baabiya. Wabili qaala xadana Cubaydullah bn Mucaad annahu qaala xadaana abi, waxa weeyaan waa Mucaad Al-Canbari, anhu qaala xadaana Shucbatu can Muxaarib huwa bnu Dithaar can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhu annahu qaala: tasawajtu imra'atan ayaan guursaday, faqaala lii rasul lah sal allahu alayh wasalam: hal tasawajta, ma guursatay? Qultu: nacam. Qaala: abikran, atasawajta bikran am hayiba? Qultu: hayiba. Qaala: faayna anta, oo xageed ka aaday, min alcadaara, gabdhihii bikrooyinka ahaa, iyo walicaabihaa, hadda tana walicaabihaa iyo ciyaartoodii, gabdhihii oo bikrooyinka ahaa iyo ciyaartoodii xaggeed ka aaday? Taas halka taasaa munaasab kugu ahayde markaa tira walicaabiha waa sidaas. Qaarna waxay leeyihiin walucaabiha, oo yacni licaab markaa tira min almulacaabati bay ka timid. Qaarna waxay leeyihiin waa lucaabiha iyo dhareerkeedii, yani dhareerkeedii iyada iyo dhareerkeedii xaggeed kala aadeen, lucaabka waa saasagana walicaabiha, laakiin hadda ay ku socotaa. Fa ayna anta min alcadaara iyo walicaabiha? Qaala Shucbat wuxuu yidhi: fadakartuhu licamr bni Dinaar, faqala wuxuu yidhi: qad samictu min Jaabirin, Jaabir anaa ka maqlay, wainama qaala wuxuuna yidhi: fahallaa jaariyatan tulaacibuha wa tulaacibuka, fahallaa tasawajta, maxaad u guursan weyday jaariyatan gabar oo tulaacibuhaa, aduu iyada aad la ciyaarta, wa tulaacibuka, adiguna iyadu kula ciyaarta, maxaad u guursan weysay? Wabili qaala waxadaana, oo yani waxaa loo jeedaa qofkaani ayadu mataqaa nimana lama soo dhaqmin, qofkan hayibka ah nimanay la soo dhaqantay, wax badanay qiimaynaysaa, wax badanay maxaad maartay kala dabaridaysaa, waxyaaba badan. Laakiin middaani cid ay la soo dhaqantay midna ma leh, waxaaba maxaad maaragtay waa nolol u bilow ah. Markaasay oo kalsooni iyo wax walbaba warka marka adu calaa kulli xaal saasaa loola jeedaa. Wabili qaala waxadathana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Rabiic Azahrani qaala Yaxya akhbarana Xamaad bnu Zayd can Camr bni Dinaar can Jaabir bni Cabdillaah ana Cabdallaahi radi allahu canhu, waa Cabdullah Camr bni Xaram waalidu Jaabirin, ana Cabdallaahi halaka, wuu dhintay, wa taraka tisca banaatin, sagaal gabdhoodna waa ka tegey, aw qaala sabca banaatin waa ka tegey. Fatasawajtu imra'atan hayiban, Haweeney oo garoob ayaan guursaday. Faqaala lii rasul sal allahu alay wasalam: yaa Jaabir, tasawajta? Qaala: qultu nacam. Qaala: fabikrun am hayibun? Qaala: qultu waxaan bal hayibun yaa rasuula Allah. Qaala: fahallaa jaariyatan tulaacibuha wa tulaacibuk, aw qaala wuxuu yidhi tudaaxikuhaa, aad la qosashido, wa tudaaxiku, iyadoona kula qosasha. Qaala: qultu lahu ina Cabdullaahi halaka, Cabdullahi baa dhintay aabbahay, wa taraka tisca banaatin aw sabca, wa inii karihtu anna waxaan nacay an aatiyahunna, inaan u keeno iyaga, aw ajii'ahunna, ama inaan ula imaado, bimilihinna, tu iyaga la mid ah. Faaxbabta waxaan jeclaystay an ajii'a, inaan imaado, iyaga u keeno, bimra'atin, haweeney aan u keeno, imra'adoo taquumu calayhinna, iyaga u istaagta, wa tuslixuhunna, hagaajisa. Qaala wuxuu yidhi: fabaaraka allahu laka, warkaagu sax weeye, Allah kuu barakeeye buu yidhi. Muxuu yidhi? Allah kuu barakeeyo. Yacni wuxuu leeyahay maslaxadii nafteyda waxaan uga leexday maslaxadii gabdhaha walaalahay ah. Wixii aniga ii roonaa waxaan uga tegey wixii gabdhaha u roon. Aw qaala wuxuu lii, ama qaala lii wuxuu yidhi khayran. Wa fii riwaayati Abi Rabiic: tulaacibha wa tulaacibuka wa tudaaxikuha wa tudaaxikuka, labadiiba la isku daray. Wabili qaala waxadathana Qutaybat bn Saciid annahu qaala xadathana Sufyaan can Camrin can Jaabirin Cabdillah radi allahu canhu qaala: qaala lii rasul sal allahu alay wasalam: hal nakaxta ya Jaabir? Wasaaqa alxadiida, wuu kaxeeyey ilaa qowlihi imra'atan taquumu calayhina watamshuduhunna, una shanlaysa. Qaala: asabta, sax weeyaan, walam yadkur maa bacdahu. Wabili qaala waxadathana Yaxya bn Yaxya annahu qaala akhbarna Hushaym can Sayaar Abulxakam Alcanaziy wey, Sayaar Abulxakam Alcanaziy. Waxaa kaloo jira Sayaar ibnu Daariq, kaas ma aha, laakiin Sayaar Abulxakam waa midkaas, midka kutubtan ku jira Bukhaariga, Muslimka iyo. Can Ishacbiyi can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhuma qaala: kuna maca rasuuli lah sal allahu alay wasalam fii ghazaatin, duulaan ayaa nabiga la jirkiisa ku ahayn buu yidhi. Falamaa aqbalnaa, markaan soo qaabilnay, tacajaltu, waan degdegay, calaa baciirin, xaalo aan ku sugnayo, baciirkoo liya baciirkaasoo qaduuf oo yacnii aan socon, badii'u lmashi, socodkiisu oo daahayo, waa rati oo aan si fiican u soconin, tartiib u luudaya. Falaxiqanii raakibun, mid fuushan ayaa gadaal iiga yimid, khalfii, xagga gadaalkii iiga yimid. Fanakhasa, markaasuu bimacnaa dacana baciirii bicanasati ul taki, ul ayuu ku canaso, ul taki leh ayuu ku muday, canasadaasoo kaanat macahu, la jirkiisa ahaatay ayuu saan ku yidhi. Fandalaqa baciirii, waa tegey, ka ajwadi maa, shay midka u wanaagsan oo kale, kan ugu quruxda badan oo kale, maago anta aduguba raa'in ku arka aad taho min alibli, geel aad aragto midka ugu socodka badan, ugu cajiibsan ayuu noqday. Saastay nabigu u taabtay sala allahu alay wasalam. Faltafatu, waa milicsay, faidaa ana birasuulillahi baan la kulmay sal allahu alay wasalam. Saan u fiiriysaa waa rasuulka ilahi sal allahu alay wasalam. Faqaala wuxuu yidhi: maa yucjiluka yaa Jaabir? Jaabiru, maxaa ku dedejinaya? Qultu: yaa rasuula Allah, inii xadiisu cahdin, zamankiisu miduu dhow yahay baan ahay, bicursin, mar dhow ayaan aroosay buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: abikran, ma waxaad guursatay gabar bikraahood ayaa tasawajtaa guursatay, am hayiba? Qaala qultu: bal hayiban. Qaala: hallaa jaariyatan tulaacibha wa tulaacibuka? Qaala: falama qadimna almadiinata dahabnaa, waa tagnay, linadkhula, si aan u galno habeennimoba inaan galno ayaan damcnay. Faqala wuxuu yidhi: amhiluu, ukaadii, xataa nadkhula leylan, fiidka hore geen cabbaar joog, ha laydan maqlo, dumarku ha maqlo inaad timaadeen, guryaha si hagaajiyeen, ha ququbaysteen, ha shanshanlaystaan. Amhiluu, ukaadiya gelitaanka, xataa nadkhula, ilaa aan galno, leylan ay cishaa'an, tii hore waxayd maqribkii oo kale ahaydeen, kay tamtashida, si u shanlaysto, ashacita, tii basaasatay, ilaa ninay u shanshanlaystay meesha ma joogine. Kay tamtashida, si u shanlaysto, ashaacitatu, tii basaasnayd, watastaxidda, ayna timihii hoose u xiirto, almuqiibatu, tii ninkeedu ka maqnaa, tii ninkeedu ka maqnaa oo timihii hoose ku baxeenna ay timihii hoose isaga xiirto oo ninkeeda yacni soo dhoweyntiisa u diyaargaroodo. Qaala wuxuu yidhi, waqaala wuxuu yidhi: idaa qadimta, wuxuuna Jaabir wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi, qaala Jaabirun waqaala nabiyu sal allahu alay wasalam: idaa qadimta, Jaabirow, markaad u gasho xaaskaaga, falkays alkays, hadda maxaad fali doontaa? Shaqada si wacan u wad, jimaaca badi, xoog u wad jimaaca ayuu yidhi buu yidhi. Falkays alkays. Qaala bnu lacraab wuxuu yidhi: alkaysu aljimaacu wey, waalkaysu alcaqluna waa la yidhahdaa, walmuraadu xahu huna cala ibtiqaa'i alwalad, yacni jimaaca badi si walad uu kugu soo xasilo ayuu ula jeedaa.
Wabili qaala xadaثana Maxamed Muhanan qaala xadaثana Cabdulwahaab yani ibn Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadaثana Cubayd Ullahi can Wahbi bni Kaysaan can Jaabirin, Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu anhu qaala: kharajtu, waa baxay, maca rasuuli lah sal alla alay slam fii ghazaatin, duulaan ayaan ku baxay nabigeena jirkiisa sal allahu alayh wasalam. Fa abda'a bii, waa igu daahay, jamali, ratigaygii yaaba socon waayo, igu daahay oo socodkiisi. Fa ataa calaya rasuul igu yimid sal allahu alayh wasalam, faqaala li, wuxuu: yaa Jaabir. Qultu: nacam. Qaala: maa sha'nuk, xaalkaaga waa sidee? Qultu: abda'a bii, waxaa igu daahay, jamali waacyaa, wuu daalay, ratigii igu daalay oo igu daahay oon soco karin. Fatakhallaftu, saas darteed u gadaal maray. Fanazala, markaasuu nabigu degooday, faxajanahu bimixjanihi, ushiisi bakooradda uu ku bakooraday, yacni waa ku muday baa loo jeedaa. Uma qaala wuxuu: irkab. Farakibtu, waa koray. Falaqad ra'aytuni, waa is arkay, akufu, anoo celinayo, hu ay iljamala, can rasuulillahi, waaba baba'leeyaba, orodooba qaatayba, markaas ka celinaya nabiga sal alla alay slam iyo dadkiiba. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi: atasawajta? Faqultu: nacam. Faqaala: abikran am hayiba? Faqultu: bal hayibun, allatii tasawajtuhaa hayibun wey. Qaala: fahallaa jaariyatan tulaacibuha wa tulaacibuka? Qultu: ina lii akhawaatin, gabdho walaala ayaan leeyahay, faaxbabtu an atasawaja imra'atan tajmacuhunna, haweeney kulmisa, wa tamshuduhunna, u shanlaysto, wa taquumu calayhinna, u istaagta. Qaala wuxuu yidhi: amaa inaka qaadimun, waad geli doontaa e, fa idaa qadimta, markaad gasho, falkays alkays, weliga jimaaca badi, waxaan kuu dar laazim jimaaca mutawaatir ka dhig. Uma qaala wuxuu yidhi: atabiicu jamalaka, ratigaaga ma gadaysaa buu yidhi, ma iga gadaysaa ratigaaga? Qultu: nacam. Faishtaraahu minii biuqiyatin, afar yacni hal wuqiyadu 40 dirham ah ayuu uga siistay. Uma qadima rasul lah sal alla alay waslam, waa galay. Waqadimtu bilghadaat, anna aroortii baan galay. Faji'tu lmasjida, masjidkaan imid. Fawajadtuhu, nabiga ayaa helay sala allahu alay wasalam, calaa baabi lmasjidi, albaabka masjidka isagoo taagan ayaan ka helay. Faqala wuxuu: alaana qadim xiina qadimta, ma hadda marka aad soo gashay? Qultu, waxaa yidhi: nacam, haddaan soo galay. Qaala wuxuu yidhi: fadac jamalaka, ratigaaga ka tag buu yidhi. Fadac jamalaka wadkhul, gal masjidka, fasalli ragcatayni, laba ragcana tukan. Qaala: fadakhaltu, waa galay, fasallaytu, waa tukaday. Uma rajactu, waa laabtay. Fa amara Bilaalan, Bilaal ayuu nabigu amray, an yazina, inuu miisaamo, lii aniga uqiyatan, 40kii dirhamoo wuqiyadii inuu ii miisaamo ayuu amray. Fawasana lii Bilaalun, Bilaal ayaa ii miisaamay. Faarjaxa fi lmiisaani, welibana waa raajixiyey, waa ziyaadiyey miisaankii, waa raajixiyey. Qofka marka wax miisaami soo raba sida la rabo inuu wax u miisaamo wey. Qaala wuxuu: fandalaqtu, waan tegey. Falamaa wallaytu, markaan jeestay, qaala wuxuu: udcu lii Jaabiran, Jaabir igu yeer. Faduciitu, waa la ii yeeray. Faqultu, waxaan idhi: alaana yaruddu calaya aljamal, hadda ratiga ii soo celinaya aan siri buu yidhi. Walam yakun shayun, shayna ma uusan hayn, abqada kula nacayb badan yahay, ilaya, aniga la ii nacayb badan yahay, minhu jamal, ratigaas in la ii soo celiyo waxaan ka nacbaano ma jirin. Faqaala wuxuu yidhi: khud jamalaka, ratigaaga qaado, walaka hamanuhu, lacagtiisana adaa le, qaadana isagana isku qaada labadaba. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Cabdilaclaa anhu qaala xadaثana Almuctamir anhu qaala samictu abi yaquulu xadaثana Abu Nadra Almundirki weeyaane can Jaabir bni Cabdillaah radi allahu canhu anhu qaal: kuna fii masiirin, socod ayaan ku sugnayn buu yidhi, maca rasuuli lah sal allahu alيh wasalam, wa ana calaa naadix, anoo neef ratiga dushiisa ku sugan oo biyo lagu dhaansado. Inamaa huwa fii ukhrayaatin, ugu dambayso unbuu ahaa. Xaggee joogay ratigu? Meesha ugu dambaysa qoomka, halkaasuu soo socday, yacni socod fiican ma lahayn. Qaala: fadarabahu rasuul garaacay sal allahu alay wasalam oo qaala nakhasahu, waa duray. Uraxman qaala inuu bishayin kaana macahu, wax nabigu uu gacanta nabiga ku jiray ayuu ku muday, taasuu ku muday. Qaala wuxuu fajacala bacda dalika, markaas bacdi wuxuu bilaabay yataqadamu nnaas, dadka dhan inuu ka hormarayaba, yunaasicunii, wayla doodaya ratigii, xataa inii la akufu, aan celiyo. Awal waa kii yani daahid badnaa eh, marka waa ila doodaya, yani ana waa celinaya, asna waa baxsanaya. Marka xataa inii anugu ilaa anga la akufu, inaan celiyo. Qaala wuxuu, faqaala rasul lah sal allahu alay wasalam: atabiicunihi, ma iga gadaysaa, bikada wakada, wallaahu yakfiru laka, ilaahay ha kuu dhaafe. Qaala wuxuu, qultu, waxaan yidhi: huwa laka yaa nabiy Allah, ilahay nabigiisiiyow, adaaba iskale, waaba ku siiyeba. Qaala wuxuu: atabiicunihi bikada wakada, intaas intaas ma iga gadaysaa, wallahu yakfiru laka. Qaala qultu, waxaan yidhi: huwa laka yaa nabiy Allah. Qaala wuxuu, waqaala lii: atasawajta, ma guursay, bacda abika, bacda wafaati abiika? Qultu: nacam. Qaala: Hayiban am bikra? Qaala qultu hayiba. Qaala fahal laa tasawajta bikran tudaaxikuka wa tudaaxikuha wa tulaacibuha wa tulaacibuka? Qaala Abu Nadrata fakaanat kalimatan yaquuluha almuslimuun. Kabacdi hadal wuxuu ah muslimiintu ay yidhaahdaan maxay? Ifcal kada wa kada wallahu yakfiru laka. Muslimiintii halkaas ka qaateen hadalkaas nabiga sala allahu alayh wasalam, ifcal kada wakada, saas saas hayeel, wallahu yakfiru lak ay dhihi jireen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.